Nabadoon waa xubin muhiima oon bulshada looga maarmin. Waxaaba ka muuqda magaciisa nabadoon, nabadii doonaaha layidhi. Farxaan, soo dhawow.
60 nabadoona korkay lagu doorto oo caleemasaarkooda aan ka qayb galay oo markhaati ka noqday. Ma arkin nabadoon oo intaan shacab u yimaadeen.
Xafladan oo ahayd mid aad u ballaaran, islamarkaana lagu soo dhaweynayay nabadoonka guud ee beelweynta Warfaa Haysow, Nabadoon Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay boqolaal ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, saraakiil ciidan, senataro, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda, Ugaas Sheekh Tahliil Ugaas oo ku hadlayay magaca beelweynta reer Xaaji Saleebaan ayaa duco, dardaaran iyo soo dhoweyn ku furay.
Waxaan soo dhaweynayaa xafladan aada u qiimaha badan. Cid kasta oo dhigtay iyo cid kasta oo ka qayb gashay waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa nabadoonka in badan la doortay oo dhowr meelood lagu soo calaami saaray, xafladan qaaligaana maanta ku xaadirka ah. Waxaan leenahay, nabadoon, Ilaahay ha kugu ciseeyo xilkaas. Markii Ilaahay uu abuuray dad, qofkii u horreeyey mas-uul uu ka dhigay waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaad halkaas ka dhambalan kartaa ama laga dareemi karaa inaan la iska jiri karin in mas-uuliyadu jirto maahane. Laba mas-uuluu Ilaahay ka dhigay Nabiyullaahi Aadam. Marka koowaad nabinibu u doortay, marka labaadna wuxuu noqday qofkii koowaad naftiisa mas-uul ka noqday. Xawo oo asaga laga dhambalayna mas-uul ka noqday, dhashuu dhalana mas-uul ka noqday, ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo. Sidaas ayaa mas-uuliyaddu u jiraysaa. Mas-uuliyadduna waxay u baahan tahay xilkeeda in lagu ilaaliyo. Shirkuna waa furan yahay.
Intaasi kadib, qaar ka mid a odayaashii dhaqanka, saraakiishii, siyaasiyiintii iyo bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa suldaanka u rajeeyay inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda culus ee uu qaaday, iyaga oo si diiranna u soo dhoweeyey.
Beesha reer Warfaa oo walaalahaya ayaa gogoshan Soomaali weyn u dhigtay. Ujeedkooduna wuxuu yahay nabadoon ay doorteen, degmada Cadaadood ku soo doorteen, ku soo caleema saareen, inay baahiyaan, ummadda Soomaaliyeed tusaan, la xiriiriyaan, wada shaqeeyaan. Intaas weeye marka ugu horraysa ujeedku. Annaguna waa ku nimid, waa ku daawaysannahay nabadoonka, waa aqoonsannahay, waana la shaqaynaynaa. Waxayna xaq u leeyihiin ummaddu inay wax doorato, waxna riddo.
Xilka aad laguu dhiibay waa kula garab gelayaa, waa kula daadihinayaa, waa ku daawaysanahay. Waa i deeqay, waa i deeqay, waa i deeqay, waana i deeqi doonaa. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa.
Inta aan daaweyno, aan la heshiinno, sida Duduble, Cayr, nimanka la yidhaahdo Dir, Marixaan, kulli dhammaan dadka aan la heshiinno. Farxaan waa nin dadkaas isu keeni kara hadduu helo dad isaga la mid ah. Waana aqbalaynaa doorashadaas, waana soo dhowaynaynaa.
Nabadoonkoodii waa aqoonsannay, waa soo dhowaynaynaa. War mayla aqoonsateen dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiyo?
Nabadoonka waa soo dhowaynaynaa, labada gacnood baan ku qaadaynaa, intaasaan ku koobaynaa. Inta nala soo dhoweydana aad baan ugu mahad celinaynaa oo Soomaaliyeed.
Waxay rabtaa bulshada qof dhiigga u meera ku jira. Soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Aniga oo ku hadlaya magaca aan ku soo istaaga meeshaan.
Deegaanka uu Farxaan nabadoonka looga dhigay uu ka soo jeedana waa deegaan nabadoonnimada aad ugu baahan waaye. Marka waxaan leenahay hawshaas baaxadda leh oo culus Allah kula galab galo.
Aniga ayaa soo arkay xil inta laysu dhigo fagaar layskeeno, haddana layska haro. Marka waxaan idinka codsayaa inaadna ka harin oo sida qaraska maanta aad ku bixideen oo kale iyo xoog aad ku bixideen inaad Farxaan ku bixidaan, waa idinka codsanaynaa.
Waxaan leenahay ha guulaysto nabadoonku, Ilaahayna ha u fududeeyo.
La soo dhoweynayaa Farxaan Sheekh Farxaan.
Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar oo ah dhal culummo inuu ku soo biiro dhaqanka oo ka celiyo dhaqanka meelaha ay dardarayaan, oo ka celiyo dhaqanka dhaliishiisa. Waxaa celin kara culummada iyo dadka waxgaradka oo caqliga u saaxiibka.
Hawl baa kuu taalla, waxaan kuugu ducaynaynaa garabkaada Allaha galo, mashaariicda soo socotana ee ku guulayso insha Allaahu. Colaadaha hadda taaganna kii qabooji lahaa oo demi lahaa oo biyo ku shubi lahaa Allaha kaa dhigo.
Isagoo intaan ka yar oo aan taytalkaan lahayn ayaa isaga iyo Sheekh Tahliilkii halkaan istaagnaa oo ina Ugaas Maxamuud Ugaas ah iyo asagaa noo kacay. Dowlad bay u tageen, Saleebaan bay u tageen, mag baan bixinaynaa bay yidhaahdeen. 140 nin baa isaga kaaya dhimatay. 140-kii nin oo reer Fiq Maxamed Bari isaga dhintay, Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay Sheekh Farxaan Macalin Maxamuud Sheekh Cumar Rooble iyo Sheekh Tahliil Ugaas Maxamuud.
Waxaan ballan qaadaynaa, anoo magaca xildhibaanada ku hadlaya, inaan suldaankaas beeshu kuu caleema saartay, Soomaali markhaati ka tahay, inaan kugula shaqaynana waa ballan qaadaynaa.
Usha u qaado shaqadaada, hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay, hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay. Maantay Saleemaal iyo Soomaali waa isugu kaa timid. Qabiilkaad ku dhalatay halkan waa ku dhanya aa ka dhalatay, Soomaalina way ku dhan tahay. Waad garanaysaa meesha wax jiraan iyo meeshay kaa xigaan. Nin waaye aragaha tahay, nin waxaa tahay tilmaan leh, nin ummaddu ku soo hiranaysaa tahay.
Hadda waxaan u hambalyaynayaa Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar Warfaana. Waxaan leeyahay danta aa ka leedihiin Allah idinka siiyo.
Senator Siciid Siyaad Shirwac iyo Senator Deeqo Xasan Xuseen oo kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo nabadoonka ku soo dhoweeyey marxabeyn una rajeeyey inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyaddan culus ee loo egmaday.
Waa idiin hambalyaynaa dhammaan reer Warfaa Heesow. Nabadoonka waan u duceynaynaa. Maanta madashan waa duco, hambalyo iyo soo dhoweyn. Waan kuugu hambalyeynaynaa mas-uuliyaddaas lagu dhiibay, waan kuugu duceynaynaa, waxaan kuugu duceynaynaa inuu Ilaahay kula qaado.
Nabadoon waa xubin muhiima oon bulshada looga maarmin. Waxaaba ka muuqda magaciisa nabadoon, nabaduu doonaa halayidhi. Farxaan, soo dhowow. Suldaankii Saleebaan baa invitationka ii keenay, waa ku soo cajiibay. Halkan bah iyo boqoraa loo fadhiyaa. Soo dhowaada, garabkiinaan taagannahay.
Intaasi kadib suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid, ayaa kulanka ka hadlay, isaga oo sheegay in reer Xaaji Saleebaan ay soo dhoweynayaan nabadoonka reer Warfaa ee nabadoon Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, isaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan.
Nin waxa weeye culummo ah, nabadda ka shaqeeya, dad culummaha ay dhaleen, bulshadiisa soo doortay ay ku qanacsan yihiin, beesha reer Xaaj Saleebaan ay ku qanacsan yihiin. Gogoshaan maanta la dhigana waa gogol nabadeed. Sidaas daraaddeed cid kasta oo inagala soo qayb gashay ee halkaan inoogu timidna waxaanu leenahay soo dhowaada. Cid kasta oo ina soo gaari weysana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Sidaasu daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliya uga mahad celinaynaa sida ay nabadoonka noola soo dhoweeyeen, siday noola qaadeen, siday noola aqbaleen.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoonka guud ee beesha reer Warfaa Haysow, nabadoon Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, isagoo u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee madasha isugu timid. Waxa uuna ka dalbaday beesha soo cumaamadatay iyo beelaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inay u duceeyaan, islamarkaana ay ku garab istaagaan mas-uuliyaddan, isaga oo ballan qaaday inuu si hufan bulshada ugu adeegi doono.
Ahmiyadda saaraynaa nabadda walaalaha mujtamaca. Waxaan uga gol leenahay maanta khayraadka laga dhisahayo Hobyo oo shidaal leh oo dekad leh in looga faa'iidaysto si sinan oo aan lahayn faamili iyo qabiil midna aan lahayn ayaan uga shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa laba nuqdo. Horta Soomaali weyn in loo duceeyo, nabadna loogu duceeyo, khilaafkana in laga saaro waa codsanaya. Aniguna waxaan codsanayaa in la ii duceeyo, istiqaamo la iigu duceeyo, la ilana shaqeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa in aad ila shaqayn doontaan, inta i keentay iyo inta soo xaadirtayna ay aqbali doonaan. Ugu dambayntii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahad celinayaa wujuuhdiinna sharafta badan ood noo soo quurteen iyo wakhtigiinna aad noo hurteen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allaahu khayran.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.